Weli waxay xiisad ka taagan tahay deegaanka Jicboor ee galbeedka gobolka Mudug, halkaasi oo dagaalo ay ka dhaceen labadii maalin ee lasoo dhaafay, dad badan ay ku dhinteen. Labada maleeshiya beeleed ayaa weli isku horfadhiyay deegaanka Jicboor, iyadoona dhinacyada la sheegayo inay kala gaarayaan gurmidyo aad u xoogan oo ka kala imaanaya deegaanada gobolka Mudug. Shalay dad badan ayaa ku dhintay, waxaana lasoo duubay muuqaalo muujinaya kuwo markaasi ka baxsan anshaxa diinta iyo sidoo kale dhaqanka markaasi ee dadka Soomaaliyeed ka dhexeeyey, iyadoona la arkay wiili Soomaaliyeed oo isdilaya haddana muuqaalo iska duubaya. Dadka shacabka ee ku dhaqan deegaanada gobolka Mudug ayaa walaac xoogan ka muujiyay dagaalada halkaasi ka socday, waxaana waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka ay wadaan waawaan lagu dhexdhexaadinayo beelaha ku dagaalamaya deegaanka Jicboor ee galbeedka gobolka Mudug. Maamulada Galmudug iyo sidoo kale Puntland ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa inay wadaan waawaan markaasi odayaal loogu dirayo deegaanada ay halkaasi dagaalada ka dhaceen. Ciidamadii ku sugnaa koonfurta gobolka ama magaalada ee Gaalkacyo ee gobolka Mudug oo isku dhafka ahaa ayaa la sheegayaa in maanta la doonayo in la kala dhex dhigo maleeshiyaadka ku dagaalamay deegaanka Jicboor ee galbeedka gobolka Mudug, inkastoo maleeshiyaadkaba ay yihiin kuwo markaasi isku adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan, khasaare xoogan ee isu geystay. Deegaanada ka dhacay dagaalada ka dhacay deegaanka Jicboor ee galbeedka gobolka Mudug ayaa noqday kuwo soo lalaabtay, iyadoona xal waara laga gaari layahay colaadda halka ay markaasi ka aloosan tahay. Dadka deegaanka waxay sheegeen in ay isku haystaan dhul daaqsimeed iyo sidoo kale ceelbiyood laga qoday deegaanka Jicboor ee galbeedka gobolka Mudug. Si kastaba ha ahaatee, dadkii shacabka ee ku dhaqnaa deegaanadaasi ayaa guud ahaanba iskaga barakacay, iyadoona xoolihii halkaasi daaqayay haatan la sheegay in la geeyay magaalooyin ka tirsan galbeedka gobolka Mudug oo markaasi ay colaadda ay saameeyeen.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.